Xuseen Cumar Kawaaleeye, safiirka dowladda Jabuuti uu fadhiya Somaliland, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa shacbi weynaha Somaliland iyo shucuubta kala duwan ee Somaliland ee ku kala dhaqan daafaha adduunyada hambalyada 26-ka Juun u diray. Waxaana uu ka waramay taariikhda iyo xorriyad lasoo noqoshadii 1960-kii ay Somaliland ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Somaliland ah, waxaan ku hadlay anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca marwada koobaad, magaca xukuumadda Jabuuti iyo magaca shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuutiba, waxaan u dirayaa xaggani hambalyo iyo boogaadin iyo salaan kalgacayla sanad guuraha ka soo wareegay beriga ay Somaliland ay ka qaateen xorriyadda Ingiriiska. Waxaan ka salaamaya xaggan ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo shicib weynaha Somaliland, daafaha Somaliland xaggay doonaanba ha ka joogaan iyo daafaha adduunyadaba xaggay doonaan ha ka joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay niiga barayaa caafimaad qab, sanadkaa sanadkiisa horumar, nabad, walaaltinimo. Waxaan jecelahay oon xaggani aan u sheegayaa dadka reer Jabuuti ee Somaliland joogana inaan xalfadeennii anakuna 27-ka Juun hameenka ay Arbacadu soo galayso aanu dhigayno Hotel Casood ku dhigayno. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.